Ugu dambeyntii waxaa soo ilaatay ciyaartii weyneed u dhexeysa xulkeena qaranka Soomaaliya ee dhigooda Botswana. Ciyaar kusoo ilaatay 2-0. Xulkeena qarankana guuldaro ayuu la kulmay caawa isreebka dhacdada koobka adduunka. Inkastoo ciyaareen ciyaartooydiina bandhig cajiibna ay soo bandhigeen, laakiin gool la soo dahay oo qaybta dambe ayaa laga dheliyay xulkeena, taasoo sababtay in Botswana ay caawa 10 dhibcood ay gaarto marka la eego dhibcaha ay haysato xulka Botswana. Waxaana soo dhaweyn doonaa Macalin Daadir iyo Macalin Banya. Cid saadaalis ma jirto qaybtan. Hal gool ayaan ku saadaalinay qaybtii ugu dambeysay in xulkeena ay ku adkaa karaan, lakiin maysan noqon. Qaybtii dambe maxaa ka qaldana xulkeena qaranka Soomaaliya? Sideena ugu dhashay labadan gool deg deg ah?
Horta Nani, waa mahadsan tahay. Ciyaarta markay qaybta dambe aa fiiriso, wax culeys ah hadda oo khaladaad badan aan kama dhex arkin, laakiin keliya waxaa jiray koonooyinka banooniyada kambiyada dambe xulka Botswana waa soo aaday u tuuryahayeen. Marka khaladaadkan hadda sidaa arkaysa banooniyada wuxuu ahaa oo lineka ka imaanaya. Marka khaladaadka ugu badan hadda banooni goolka koowaad camal banooni lasoo tuuray oo Cabdulle oo uu deystay uu ahaa. Banooniga labaadna koorna toosoo ahaa. Waa dareemeysaa qaab defensiveka inuu xoogaa culeys ka yimaaday, laakiin heesashadeena okay ahayd, laakiin defensiveka xoogaa yar culeys ku yimaaday.
Macalin Banya, dhankaada?
Wallaahi dhankeyga Naani, markaan aragtidaydan ka hadlo, goolka koowaad dhinaca oo number three-ga Cabdulla dhabarkiisa balool la dhigay, kadibna goolka sidaasuu ku imaaday. Tan kalena xigtane difaacyada covering balance ma is cover gareynin, macnaha covering ma jirin oo saas eh. Marka dee lakayga intaasoo ahay in lagala guuleysto waa qorneed, waana ku qanacsannahay insha Allah.
Waa gartay. Ma dhihi karnaa communication la-aanta ay goolashan ku yimaadeen?
Horta sideeda badan ciyaaruhu markii ay gaaraan 60 ilaa iyo 70 ama 65 markay gaaraan, communicationka inta badan wuu dhumaaba because of Ciyaartooyda kaasoo daala ku imaanayo, waad dareemaysaa ciyaaryahan maanta dhan wax burbursanaayo, wax ordayo, energyga dhumaayo.
Sababta maxay tahay marka maanta?
So marka ciyaaryahanka ma isku keeni karo inuu ciyaartana wado, communicationkana ilaaliyo, wada hadalkana uu ilaaliyo. Marka taasaana dhibaato keenaya. Sidaan arkayana annaga aweeyaan ahayn, waxaa macquul ah ciyaartooyda wada hadalkooda inaysan isgaaraynin maadaama garoonka Ha ay joogaan.
Saxmadda garoonka. Taageerayaal badan.
Taasaana keeni karto in macnaha hataa mararka qaar siyaasada lagu dili karaa. Waa dareemeysaa in macnaha ciyaartooyda qaylo kor in lagu soo furo, dee inay maqli waayeen. Annaga waageena hor saas oo ahaa. Marka sidaa hadda laakiin aan arkaayo ciyaarihii hore, ciyaarahan hadda wax badanayba ka duwan yihiin sidaa rajeynayo. Qalad aad adiga aa sameysaana lagugu ciqaabaa. Marka sidaan aniga aan arkayo hadeer khaladaadka wuxuu ahaa communicationki aa dhumay bes, inta kale oo aan ka ahayn.
Waa gartay macalimow, farqi noocee ayaa udhexeeya xilligan matalaysa qaranka Soomaaliya iyo xilligan ama sanadii ugu dambeeyey? Farqi noocee ayaa udhexeeya?
Nani, horta runta markaa kuu sheego, xilligaan iyo xilligaas, xilligaana ay qaranka wanaagsan yihiin, xilliga anaga ciyaarayna hadda ka wanaagsan yihiin ciyaartoyda. Ciyaartoyda hadda maskax badanaa gasho, waxaa galo waqti badan, juhdi badanaa la geliyaa, qarash badanaa galo. World Cup hadda ay nasiib u yeelanahay, annaga Sakaafe ma dhaafi jirin iyo CAF maciye ma dhaafi jirin. Inta badan ciyaartoydana loo kale ahaayeen, inta badan laga xulo because of wadankiina waa iska ogeed xaalad oo gadaal gadaal isaga jiray. Laakiin hadda adduunyadii waa iska aragtay, ciyaartoydeena annaga ma qof walba professional, adduunyada geeska geesaa la keenaya. Experience waa hadda kubadda cagta, ciyaartooyda experience wadala inta badan la keenaa. Soomaaliyana kuwa ugu fiican horyaalka dheelooye oo macalinka markaas oo qaranka wada aragtidiisa soo xushtaa. Dee markaas iskaashiya ah hadda iskaashiya wixii iyo waqti dheeraa la siiyaa, mafahanti? Annaga laakiin markeena hore intaa ku almiintay jirnay, waqti waa nala geli jiray. Laakiin dee hadda sida hadda janiskan dadkan ay uhelayaan, annaga waageena uma heli jirin. Marka intaas hadda waqtiga aan isleeyahay.
Waa gartay. Haddii aan sii wadno xoogaa yar oo dhankaada kubadda cagta ah, sanadkaad kugu horreeyay qarankaa matasho sanadku ahaa iyo kulanku aad kusoo bilaawad kulanku ahaa ciyaartaas?
Aniga horta runta qarankii kow aa baxay 2011-kii uu ahaa, waana ku bilowday. Aniga qaranka intaa baxay waa ciyaarayay. Qaranka ugu horeyn waxaan u baxnay, aan ku ciyaareynay Sudan aan ku ciyaareynay, waan xasuustaa, Khartoum aan ku ciyaareynay. Marka dee ciyaaruhu sanad walba oo markaas waagaas maba jirin bo magac 17 iyo 20 waa jiray, laakiin anagaa iska mataleynay xoogaa.
Waxaana idinka ay ahaa.
Ha, sababtoo ah wadanka ciyaartooy badan ma jirin, dagaalaa iska jiray, meesha waa kala gogo'need wadankii, sida hadda ay nabadda ay u jirto camal uma jirin. Marka waqtigeena alxamdulilah waa soo qaadanay, guulana waa soo aragnay, guul daro waa soo aragnay, alxamdulilah. Laakiin hadda xaaladu dalku sida uu yahay, xiriirka Soomaaliya sida hadda waqtigay u geliyaan kubadda cagta, Waqtigaasiti intaan badan ma la haysan. Hadda alxamdulilah wax walba ay hagaagsan yihiin. Waxaan aaminsanahay sida shala aan ahayn maanta manihi, maanta sidaan nahayna beri inaan noqon doona aaminsanahay hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Maxay nooga dhigantaha marka idinka ahaan, macalin ahaan, in macalinka Soomaaliya qaranka loo dhiibo waaweynka?
Aniga horta runtii wallahi dhowr jeerna waxaa waaye dee dadada shacbiyad badanaan leenahay, taageero badanaan leenahay oo talo ka bixiyo maa loo dhiibo macalimiinta Soomaalida, macalin muwaadi maa qabatid, macalin hebla. Micnaha ciyaaryahanka Soomaaliga ah qadiyad gooniya ku jirto. Macalinka Soomaaliga ah dalkiisa uu dhimana. Aniga hadda tusaale, hadda haddii meel kale oo wadan kale macalin laga magacaabo, keli shaqadeeda ilaashana, qadiyadii iga baxayso. Laakiin markii aniga dalkayga aniga aan u dhashay isku maxaa lahaa ii sheeg aan aqaano qof walba wuxuu galo oo gudo aan aqaano, qadiyadani ay igu jirto, dalkayga aa u dhinto oo aniga aan xanuunkiis dareemayo waayo. Marka aniga tala ahaan waxaan bixi lahaa ciyaartooy macalimiinta Soomaaliya in lasii aamino, si ayagana ciyaartooyda Soomaalida ay u kasaayaan, ay u arkaan xanuunka guuldaradana ay dareemaan. Nin ajaanib banaanka imaana xanuunka guuldarada ma dareemi karo, laakiin ninka ciyaaryahanka, ninka macalinka ama oo dalkiisa ku dhashay, xanuunka Soomaalinimadu, jacaylka Soomaalinimada, xanuunka guuldarada ay leedahay wuu dareemi karaa, malaayiinka wuu fahmi karaa oo asiga marka guuldari ku dhacdo oo qalbiga ka xanuunsan karo. Marka waxaan aaminsanahay in macalimiinta Soomaalida la aamino. Dhowr shay bay ku jiraa: in ay Soomaalinimada ay ku jirto, xanuun badan dareemi karo guuldaro markay timaado, guushana uu dhimi karo, ciyaartooyda Soomaalidana uu yaqaano, qof walbana wuxuu galo wuxuu gudana ka yaqaano uu keensan karo. Intaasaa muhiim ah.
Waa gartay, Macalbaya, maadaama aday macalimiinta aad kamid tahay, maxay idinkaga dhigan tahay in xul qaranka markii ugu horeysay loo dhiibo Macaliyo Cali?
Wallaahi macalin walba Soomaaliya waa soo dhaweyneynaa qaranka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Macalin Calina aadaan aan ugu faraxsannahay inuu qaranka Soomaaliya hogaamiyo. Waxaa waaye macalin waxqabad leh waaye. Macalimiinta Soomaaliya shalay haddii la dhihi jiray shahaado ma haystaan, hadda dee way haystaan shahaadooyin. Waxaan rajey doonaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay sii doonaan macalimiinta Soomaaliyeed jaanisyo ay ku hogaamiyaan qarankooda Soomaaliya ay ku hogaamiyaan ay sii doonaan rajey doonaa insha Allah.
Waa gartay, Daadir. Ugu dambeyntii, xulka qaranka Soomaaliya guuldaro kale ayuu la kulmay, rajadiisana waa meel dhexaad marka la eego, laakiin muhiimadda hadda loo dagaalamo waxay tahay in dhibcihii ugu horeeyey iyo dhibco fiican inaan helno oo boosas fiican aan soo xitaa kaalinta ugu dambeysa aan kasoo kacno. Kulamo kale ayaa inoo haray oo Mozambique ay kamid tahay, oo Algeria ay kamid tahay, Uganda ay kamid tahay oo inoo dhiman oo is arki doonaan. Dib horta kulanka ugu dambeeya haddii ciyaareen nasiina ayaa la aadi doonaa. Xulka qaranka 17 sano jirada wuxuu caawa ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo. Iminka ciyaarta ayaa socotay Ivory Coast. In xul qaran kulan saaxiibtinimo uu ciyaaro oo haddana dal oo aniga marka la eego amni ahaan iyo development ahaan xataa naga horumarsan, taasi maxay noogu dhigan tahay?
Sidaan haddii kuu sheegay, waxaa waaye horumarka ay sameynayaan xiriir kubadda cagta iyo dalkii waaye. Haddii marka kuu sheegay jaanisyo badan annaga waageena aan heli jirinan ay hadda helayaan ciyaartoyda hadda jiraan. Taasna waxaa ku ammaanan Ilaahay ka sokow bahda isboortiga hadda uu hogaaminayo xiriirka guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Mudane Cali Cabdi. Wayna ku ammaanan yihiin asiga iyo tiimka xiriirka kubadda cagta siday u horumarinayaan. Waana dareemeysaa in Soomaaliya qof intuu ka baxo, koox dhan in ka baxdo qaranka oo meel ka baxsan East hataa ma West inta ku ciyaaraan dee maanta oo wadan kale West oo Ivory Coast hadda inay u baxaan wax weyn waaye. Marka jaanisada ugu weyn oo hadda maanta ciyaartoyda Soomaalida inay ka faa'iidaystaan waaye. Ayagana ammaan bay mudan yihiin iyo shaqadooda waajibaadkoodii gudanayaan. Marka dee natiijo ahaan markii la fiiriyana dee wax badan ay ka dhali kartaa. Inaad friendly ciyaarto waxaad ogaa kartaa awooddaada ayaa ogaa kartaa oo tartanka. Marka friendlyga ay ciyaarayaan 17ka waxay hor u dhac u tahay tartankay ciyaari rabaan, awoodday qiimeynaya ay arki karaan. Marka ayagana guula u rajeynaya insha Allah.
Aad mahadsantihiin, waqtigiina qaali waa idinkaga mahad celinaynaa sida ay nooga ajiibteen falaqeynta qayb nagala noqotaan oo aad ku mahadsantihiin Macalbaya iyo Macaldaadir Amiin. Daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynayna falaqeynteeni ku aadaneed kulankii ciyaareedkii weynaa u dhexeeyay xulkeena qaranka Soomaaliya iyo Botswana. Wiilasheena waa laga adkaado, 2 gool iyo 0 ayaa lagu adkaaday. Ciyaar imika socota xulka 17 sano jirada waxa ay iminkii la ciyaarayaan dhigooda Ivory Coast, waana kulan saaxiibtinimo oo FIFA window ah. Waa tani kulan saaxiib yaal, nabadiino.